Maayirkii hore magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxa uu markii ugu horreysay daboolka ka qaaday inuu jiro mooshin xilka qaadis oo lagu samayn doono horaanta bisha soo socota maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhana, sida uu u sheegay barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee Raya TV.
Waxaan leeyahay horta dee degmada goluhuna wuu tashaday, tala meelba u taallaa, waana laga qaybgeliyey wasaaradda meema go'aan laga sugayaa. Mar horena hawshu way dhici lahaydee dee badha saabkiibaa cusbaa, markaa isbeddelkii dee badha saabkiina intuu wax kala ogaanayo isagana cagta waa loo dhigay. Laakiin kolley xisbigana dan umaha sidani, degmadana dan umaha sidani, dadweynahana.
Kolkaa mooshin baa jira, sow maaha? Mooshin ma waxaa jira mooshin xilka qaadis?
Absolutely, kaas isagu waa diyaarba. Anaaba bir dhexdeed yar hakiyey, waa diyaaroo xildhibaano waa u diyaar.
Ilaa imise xildhibaan baad u diyaara?
Majority inta Hargeysa ku maqanaya, inta halkan joogtaba marka la isku yimaado waa 17 above. Marka waxa weeyaan hawshaas ma aha uun xebil ha laga qaado degmada imika loo danaynaya, waa degmadii wax loo gurmanaya.
Xildhibaan Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalka sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda degmada Boorama iyo ololaha doorashada madaxtinimada ee ku soo wajahaan.
Te horta waxaan aaminsanahay Muusena siyaasad waa u bislaado, xisbilicnada intaasuu kursiga ku fadhiyo, kolley isaga laftigiisu xogo badan wuu helo. Markii hore dee xoogaa si uga khaldanaa. Muusena dee intaasoo dawladood baa ka soo dumay. Maanta uma malaynaya wax seegayaan. Marka Ilaahun daaho barakeeyo.
Kolkaa waa maxay faraqa adiga Maydhana idin kala dhexeeya?
Horta positionku, kursigu waa kursi uun, laakiin shaqada iyo shaxshaxda waxuu yeelo qofka shakhsiga ku fadhiya. Dee shaxshaxdu dee xaggaygay ahayd iyo intii la shaqaynaysa iyo abroojkaan u shaqaynayay. Hadday dintay dee nin baa demiyey, nin densan baa jooga. Hay, marka haddii la doonaya inay shaxshax noqoto, qof shaxshaxle golaha laga dhex raadiye dee. Haa, ilaan waxa weeye iminka doorashaa soo socota, xisbulxaakimku wuxuu doonaya halka inuu majority ku helo. Majority dee waabuu yaho, waan soo gaadhsiinay, laakiin inaanay xoos uga sii dhicin. Marka jaaniska haddee xisbulxaakimka u taallaa sida uu uga tashanayo. Haddii kale sidaa u dansan tahay uunbuu Waddani ka duldegi, busun baa la duhugin dee markaa.
Xagga qaska, Saleebaan Xasan Xaddi waxaa la dhahdaa nin degmada qasay buu ahaa, oo meeshan degmadu may deganayn, dadku way wada kacsanaayeen.
Dadku halkan jooga inta badan camal badan ma hayaan, calafka soo galayaana dee waa iska kooban yahay. Marka haddii aanay dee shaqa jirin, waa inay dadku wax kale ku mashquulaan. Waa in dee systemkay ka mid tahay inaad shaqo ku mashquuliso. Markaa dadkii aad war tidhi waar shaqeeya oo geerishada waddooyinka ka rara oo magaalada nadiifiya, haddii u arkaan qas, qas may ahayn dee. Qofka waddo degay ee laga raray qas maaha. Marka waxa weeyaan shaqadan abuurayey. Marka waxa weeyaan Soomaalida dee aan dhinaca kale cid wax ku yeeli karta uunbaa wax ku tari karta. Waad garsooma, qaskaa laftigiisa haddii si positive loo isticmaalo waa ta ugu wanaagsane ay u baahan tahay xisbiyadu inay ka faa'iidaystaan maanta. Jaanisna way hayaan.
Waa sidee xidhiidhka adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland idinka dhexeeya, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici?
Waxaan rajaynayaa inuu fiicnaado, haa.
Inuu fiicnaado mise inuu fiican yahay?
Kolleyba dee waa kiiba hadda dee kursiga kuma fadhiyo oo kursigii aan ku wada xidhiidhi lahayn waan ka tegnay, laakiin weli xisbigii baan ku wada jirnaa. Waanan insha Allah wax dhibaatayna ma jiraan. Waana nin tolkaya dee, waana wax iminkaan halkan kasii sheeg sheegaaba ma yaalaan, dee shaqaabana dhex taal. Baad ee kamaradu ii qaban weydeyna waxa weeye kolley horta soo dhoweyntii aad baan uga qayb qaatay, laakiin waxaan ku mashquulsanaa nin walba hawshiisu haystaa. Ciyaartoyda gobolku iyo wasaaradduiba guusheedii bay keeneen gobolka, si fiicanna waa u dhaliyeen, guushiina waa u soo hooyeen gobolka. Aniga iyo in kaleoo aan isku aragtinahayna waxaan ku mashquulsanayn sidii aan ugu soo xuli lahayn siyaasiga mustaqbalka ee madaxweynaha maanta ay u dooran lahaayeen ee ay mustaqbalkooga ku hadlayn lahaayeen guusha ay soo hooyeen, si aan aniguna guul uga soo hoyno. Hawshaasaan ku mashquulsanayn beryahan oo dhan.
Saleebaan, markaasaa u hadlayso, miyaan lays odhan karin wuxuuna Saleebaan xumayn may xumaadeen? Kolkaa maanta wuxuu tahli kari laayahay Maydhane, uu awoodi kari laayahay qaladaadkii uu Saleebaan hore u sameeyey.
Macnihii anugu khalad ma noqon karto Maydhanow, ma qaban kartid kalfadhi. Anugu raggii ku idhi buu ahaa, war kalfadhiga qabo oo cashuurahan iyo berigii dhowda wasiirka maaliyadda iyuu Ilaahay noo soo diro oo arrintai naga hagaajisee au ku dhaliilaya wasaaradda maaliyadda oo cidhiidhi bay nagu haysaa u lahaa. Dee roolkiisa aanu garanayn. Waxaan ku idhi, war haddii miisaaniyaddii goluhu ansixiyey ay wax iska beddeleen, dib ha kuula saxaane kalfadhi qabo. Wuu qaban kari waaye.
Taasi markaa ma hagaajin baa mise waa xumayn? Waan hagaajiyey bay ka dhiganta. Marka waxa weeye wixii hagaagsanaa haddii xagga kale laga akhriyo, dee dhibteeda ay noqonaysaa, waxba hagaagi maayaan.
Kolka hadda sidee buu yahay xidhiirka wada shaqeyna u dhexeeya maayarka iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka Boorama oo aad adigu ka mid tahay?
Wallahi ismaba arkaanba. Maalin dhowda qaar baa ninbaa aad u salaamo maydaska dee magacyadoodaaba isilooba, waayo dadku kalfadhi iyo wada shaqayn bay iskugu yimaadaan. Haddii aan dee maalintii aan ka tegey baa xildhibaano meel iskugu yimaado oo wada fadhiista ugu dambaysa. Marka taas waxay dee waa la isiloobayaaba, waa la isilooba. Nin walba markuu halkuu ka yimi, dee wan yeer baa malaha golaha u hadhee ayaa dee waa ku noqon doonaa. Laakiin waxa weeyaan waxa hadhaya waxa weeye waa raad fiican inay ka tegaan. Taana waxa garab ku siin karaa ee xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda daakhiliga, in degmada loo soo gurmado absolutely.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, Boorama.